Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, iska warrama, iska warrama, iska warrama, iska warrama, iska warrama. Waan fiicannahay annaku, waasan baa noo beryey. Sheeshee shaqaan ka soo baxay, haddana jidkaan sii maray. Marka waa kaas. Waa tahay saaxiibayaal. Si saacad baa lagu daray oo aniga inii sheegay 2 wiig ka hor miyay ahayd, wax noocaasa saacad baa lagu daray iyo wiig ka hor, wiig 2 wiig ka hor ah. Maya, war wiiggii horey ba ahayd, maanta maantadeedii ba ahayd, shalay shalaydeedii, shalay oo sabti ahayd, sabtideedii ba ahayd ayaa lagu daray. Axadda ugu horeysa November, Axadda ugu horeysa ayaa lagu daray. Marka mar afartay kusoo dhacdaa, mar shantay kusoo dhici, mar waxay kusoo dhici kowda, marba nooc. Marka sanadkan kowday bay kusoo dhacday, kowdii bisha. Maxaa bay ka qabanayaan qolada cayr? Ninkan muxuu ordaya? Ninkii soo agmarayay markii.
Waddadii ayaynu ku jirnaa, igama dhex gelin, sheeko badan baanan hayn. Haddii laga tegi waayo fiisihii EVC baa la isku hayaa. Sidii shalay aan sheegnay, yani Somaliland dadkii, yani dad badan baa ayay maskaxda usoo degaysaa insha Allah, oo leh war heedhe, dhowr iyo 30 sanan ayaynu madaxa dhulka ku garaacaynaa oo aanu dadkeena u sheegaynaa been ee aynu runta sheegno, runta wajahno, lafaheenana wax u tarno. Ay dad badan leeyihin oo nin baa ka hadlayay oo si fiican uga hadlayay runtii. Waana wax jira weeyi. Isaaq isagu waxa weeyaan waxbay ku socdaan, malay ku socdaan oo talay ku socdaan oo meel bay higsanayaane. Kuwo imnaca ah, imnaca waxaa la yidhaha qofka dadka iska raacuun de magaras waa samaroonka iyo wixii lamida. Xalla waxay ku toogan yihiin lama garanayo. Waxa weeyaan qaar baa kugula dagaalamaya Somaliland, kugula dagaalamaya magaras. Dadkan iyo kuwa waana loo dilay bay leeyihiinoo reason bayba haystaanoo yaa inaan isagu reason haysan oo iska raacayo uun, ma garanaysa, iska daba socdo uun. Taasaa ugu daran moogta. Iyaku waxa weeyaan hadda waxa weeyaan maskaxdiiba usoo degto. Qaar badan waxay leeyihiin hareedha aynu waddanka sidan ka bedelno, dadka Soomaalina wax u tarno. Waxtarid keliya maahe, innakay wax inoo taraysaa bay leeyihiin, ma garanaysaa, waa runtu. Marka laakiin de way yar yihiin oo aqaliya, waa in yar inta imika sidaas fahmaysaay, waa in yar. Mid waan arkaya horta, laba nin horta waan arkaya, mid isagu waaba dhowr nin waan arkaya, dhowr nin, laakiin mid waa iska gebgeble oo iska kolba dhinac buu raacaa, oo iminka reerkoogii baa haystaa ee Somaliland caynaan sharkii la odhan jiray. Yani qadiyad kama yahayn bay la tahay. Iminka isagoona haddana sidaas waxa dhinacu jira hadda lama garanayo fact. Laakiin nin halkan meelahan Canada jooga, I don't know meelaha ka joogay. Oo Habar Jeclaa, isagu qadiyadiisu waxa weeyaan war waxba iskuma, qadiyadiisu waxa weeyaan waa Muxuu ah Soomaali weyn weeye, kama maaranno weeyaan, micnaha kama maaranno dadkan, Soomaali ma kala maaranto, waa run. Inkastay tuugan yihiin kuwan koonfurtu, haddana dee kama maaranno. Waxa weeyaan waa inaan hagaajino wey, tuuganimadooda inaan ka joojino wey. Kama maaranno, kama maaranno, ma kala maaranto Soomaali. Waxaad la yaabaysaa Soomaali inayna kala maarmin. Halkan iminka marka la joogo, shalayda casay wallaahi gabadh yar baan dukaan baan galay, waxbaan ka soo iibinayey. Gabadh yaroo dhowr iyo toban jir ah ama 20 jir iskaba dheh, adu 18 meelahaas ayaa meesha iibinaysay. Markaasaan ku yidhi, "Haye, ma Soomaali baa tahay?" Oo haa bay tiri. Soomaaliga inuu iska yar garanaysay way fiicnayd.
Markaasaan ku idhi, Soomaali la garan waayi maayo, jidhka haraggaasaanan sinaba lagu garan waayey. Markaasay qosasha. Gabadh yar bay ahayd. Garaas. Nin kalena beri baan muxuu ahaaye bas noo raacayo dibe winterka maya, waxay ahayd koronihii bay ahayd, dadka afka u wada duubnaa. Markaasaa baskii baan soo galay, sida markaas way salaamay oo bal iska warran buu igu yidhi. Haddaba hadda intaa unbaa ii bannaan, muxuu ahaa, sanka intaa indhaha unbaa ii bannaan. Baalka afka lagu xidhanayay ayaa la wada xidhan yahay. War maxaad igu garatay baan ku yidhi, soo kan afka ii xidhan. Markaasu wuxuu yidhi, war ma Soomaali ba la garan waaya, indhihiisa la garanayaa, toos loo garanayaa buu yidhi. Soomaali baan Soomaali garan waayey buu yidhi. Ma Soomaali baa Soomaali garan waayaya? Waa runtii, indhahaagaa la garanaya. Isku indhame dadka la indhamani, la haragmani, la wejmani. Hataa kuwa inoo eega inoo dhadhowan haddana sidaa tahay waan ka wax sugun baan uga duwannahay. Kuwo waxaa jira Ruwandiiska oo timaha yare bay nagaga yar duwan yihiin. Qoorta iyo saan iskugu eegnahay ma malaynaysa. Iyo kuwa Jaad ka yimaadana waan isku egnahay. Sudaaniyiinta qaar badan waan isku egnahay jira, kuwan Daafuriyiinta iyo waxaas oo dhan. Dee Oromadan iyaga isku mid baan nahay. Canfarta waa iyadu isku mid baan nahay. Ertriyaanka qaarkood. Calaa kulli xaal, Soomaali Soomaali kama maarmo. Bottom line, Soomaali Soomaali ka maarmayaa ma jiro. Waxaad la yaabaysaa yani sida ay networkinka siday ugu fiican yihiin Soomaalidu. Quality aad u wanaagsan baan leenahay. Dadka kale wax iskuma sheegaan. Shaqa iyo dhulkan dee shaqa inta badan la raadiyaa moogta ya. Shaqooyinkuna waa isku sheegid iyo halkaasi shaqa jirtaa iyo halkaasi iskan jirtaa iyo halkaasi waxaasi jiraa iyo waxaa weeyaan moogta. Qofku siinayaa ma jirto. Laakiin Soomaalidu waxa weeyaan, war kaale, halkan bay shaqa ka jirtaa iyaba ku odhanaya. Kolkaa meelaha ay ku badan yihiin baa jira oo dee saasay isku wada geeyeen. Soo apply garee, halkan bay shaqa ka jirtaay. Haddana markaasay kuu sheegayaan muxuu ahaayey habkii loo apply garaynayay iyo wixii oo dhan kaa caawinayaan. Khaladaadka la iska ilaaliyay kuu sheegayaan. Markaa dad wanaagsan. Talada yarayna haysataa waa inta yare qabyaalado. Qabyaaladii baan intaan kaftan ka dhigannay. Yaa baashu kaftan bay kugu soo gelaysaa yaroona kugu ballaaranaysaa moogta. Nebigu markuu leeyahay iska jira, fa innahaa yani waa qurun buu yidhi nebigu. Way xun tahay baashu.
Sababtaa waxa weeyaan oo mar alle markaad qabiil iyo wax raadiso, qabiilkiisa harbarato, ayaad intaasoo tallaabo dib uga joogsanaysaa moogta. Marka quality fiicanna waan leenahay, laakiin mashaakilku waxa weeyaan waddankeennii baynu waxba ka waddankeennii baynu muxuu ahaa burburinay oon dhisi kari lahanay ilaa hadda. Qabyaalad xumo kaale ku dhacday. Hadda waxaan maqlayay nin nolosha lagu gubiyo oo weliba waalan, nin waalan aana qabiil loo dilay. Hadda wuuba waalan yahayba. Habe la dilay, laakiin haddana waa la gubay. Inta dab lagu soo qaaday ayaa lagu belbelay, dab gaas iyo kibriid lagu belbelay, magaranaysa. War waxa naxariistu halkay ka tagtay baan idhi. Kuwa aanan aqoonba qabyaaladaba ayaa iminka bartay, oo kuwa reer Baydhabaadka ah oo kuwaasaa la yidhi kuwa gubay Raxan Weyn. Raxan Weyn baa saa yeeshay. Ninka la gubayna waa Gaal Jecel baa la yidhi, madaxa looga jiray, madaxa ka xanuunsanaya. Marka waa dadan beriga hore may waxaa may aqoon, laakiin hadda waa kuwaa dee dadkaba gubayaba de. Waxaan Soomaali caado u ahayn qof ayaa waad la yaabaysa. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay meelihii xaafadaydii baan soo gaadhnay. Halkaasaan ku soo afmeerayaa. Waddadaa un baan daanu idin soo marayaa. Waxaan ku aragnay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.